Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN-na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow markii ay kadis joogto nin ku feecan ahaaye, bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay Jaamac Kudaadow kalamaan ka maqlaan, kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa Kulmiyo dadka waa kulmisaaye, kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan, aniyaa kumanaan qofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Akhyaarii dhegaysta, umuur weliba yoomkeed ayay yoofil bixisaaye. Yalkii iyo dabaylihii rogmaday yuucanaa jiray, yididiiladeennii hadduu yimi warkeedii, yaaradii jar iyo waxaa ku xigi yalalax roobaad.
Yalalaxaanba nacabaha dhaxanteera nagala tag.
Siduu yahay ninka uu yidhi dadaan hadal ka yeelaynin oo yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbaney yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaabyaabbanay horaa waxaa loo yidhi yaxaas ma yeero weeska yaal wuxuu yimaadna waayeeda.
Yaabyaabbanay waxaan idin dhihi lahay yaxaas ruux yaqaanoo ma jira loo yasirayaaye, yurna bahalkii kaa yeelayaa lagu yidhaahda.
Ana yaabana walaagihun ilaahay hinooyasira lan yahaasgaadin yaahuma yaasiin malewa dheega jiri sidatiidin han yaabsanya yaabkumaynoo erten.
War ninkaani gabay badanan waa ka badan yahay dadkii kaloo dhan.
Aan helgeelayduna darisleena ma arago haytomay.
Wuxuu yidhi yay iyo yaxaas wada yeerayaan ka dhex yuubanahay.
Sow u yeeraa waxaanba ku idhi yaxaas ma yeero weeska yaal wuxuu yimaadna waa yadaahe.
Warnimada waxaa la yeday war ma haysaane, waa shabaabkii Xaradheere iyo aaggiisa joogay.
Laankun yoomow haayo doogiis ay gorode.
War waxaa tiriba lagu yidhiyay dhegayso. Nimankii xaafadihii waa ka soo baxeen, meel gaar ahay tageenoo Xaradheere agtiisaas dadkiina waa u sheegeenoo waxay yidhaahdeen annagu haddaba dad ma haysanno, hanala ka leexdo. Marka waxaan la yaabanahay awel ma dadkaa dilayey mase cirkaa dilayey? Maxay dadka ka rabaan cirkaa looga soo dhacayey?
Yaabyaabbanay hallay dhegaysto. Shiila iyo ninkii hawdka iyo shawri gudaheeda tigaadoo shinkeed gaadhay oo cawsku shalawaado ku firdhiyey shidaalkee haddana shaah ku karinaya shishacyada wuxuu doonayaa shuuq inuu badae shirmadaaqa how qalin waxbiyo owr shukaba weyne shimbiruhuba godkii shuqgala way ku shiriqlayne ha shareerin shaarashafliyo waa shar kuu dadan.
Anaa huba inay shar noo dadan yihiin.
Shar gudban shaydaan xijaaban oo haddana shar gudban haddana shaydaan xijaaban.
Aad baan kuu garanay, waa ducada haweenka.
Waxaa la yidhi iyagaa shixnaday oo sharaxay labada shaafiin. Shirkaddii hadday kala shakiday qaarkii laga shawray waa shay la soo dhaafay iyo jaranjar shaydaan.
Waxaa i shaafisay labada shaafinkii war musharaxa Koonfur Galbeed afaru haanay kala tirada badanaayeen roobo antana zulniyaaren waana beenti oo beesadaas ku dhiibi waayeen. Marka walba koo galdan lan dhumaw dhug male dhaayna male leray lan yaw dhuusanta.
War adeerow, nin abwaan ah ayaa wuxuu yidhi shan nin oo Soomaali ah oo calan ka sheekaysa shil ma la arki waa su'aal sharad ka yaallaaye. Markaa idinku noociyo kale aba tihiin.
War Somaliland markaad noo keento ayaan kula hadlaynaa, calankan aan ka sheekaynaynaa.
Aga oo madaxweyne Jubbaland eega maalkan buu imaani.
Aryaadhaha baarlamaankii buuqaa ka taagan. Guddigii maaliyadda ee la kala dirayna waxay dhaheen nalama kala diri karo. Kalana tegi maynay dhaheen weligaan.
Waa runtood, lama kala diri karo. Haddii la kala diray xaggee aadayaan?
Nimay anugu waxaan badhihi lahaa baarlamaanka dhammaantii ha la kala diro.
Haddii la kala dirayaa hadhow isu keenaayahe.
Maba loo baahnaa baarlamaanka, sababtoo ah shaqada ay hayaan shaqadii loogu talagalay maaha. Waxaan la yidhi xukuumaddii iyo baarlamaankii baa isku milmay.
Baarlamaanka maantow balahurudayay kicin ballantiina adkeeyo xumaatada ka baaqsadaa.
Baarlamaanku yay beesa qaadan, cid kaa dhegaysanaysa lama arka horta gurigaaga laad.
Warniyo Somaliland cudurkiinnii idin hayey baa ku dhacay. Waxaa la yidhi doorashadii golaha wakiilada iyo golaha degaanka ma qabsoomaysaa la yidhi. Guddigii doorashaduna waxay yidhaahdeen wax doorashoon qaban karnaa ma jirto.
Warqawdhanow, jabhaddii SNM hore iyo jabhaddan Caara maxay ku kala duwan yihiin?
SNM waxay isku beddeshay Jumhuuriyadda Somaliland.
Horta jamhuuriyad iyo jabhad intay iska soo galaan.
War jamhuuriyad haddaad maqasho waa jabhad cayishay.
Yaawan kuu qalay.
War madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxaa la geeyey kalluun Soomaaliya laga qaado qol lagu kaydiyo. Wuxuuna yidhi kalluunkan aad ayuu u fiican yahay. Marka wuxuu yidhi annaguna jaadka ayaa idiin keenaynaa, adinkuna kalluunka inoo keena.
Waraabadagoo erinjira ka dheelasa dheega jiri. Astaahilkaan uu inoo hurunya keenaata saasnaara unna eesni ersaga usna malaykana qaadada warya.
Hadda kadib malaayga Soomaaliya alif surka ah lagu dhigayaa, qof kasta midku arka ha calaamaday.
Waryaa, hadda doolar iyo lacag adagaan ka siisanaaye, hadduu qaadka kalluun nooga bedelanayo waa xal.
Aryaada Kenya waxaa la yidhi gabdhaheeriyoo dhan Al-Shabaabay naqdeen. Waxayna dhaheen waxaa noo geeya baahi. Muga waayaaba ma inay inya duurka galaan dadka ku qarxaana baahi looga baxaa.
Cabdullo, beenta iska daa, Al-Shabaab la galaa ma jira, iyagaa meelay galaan le.
War adeero, Somaliland ma soo geli karaan shabaabkanaa sheegaysaan.
Iyo idin soo geli ma xumee, marka hore xaggay ka yimideen?
War madaxweynaha Puntland Cabdiweligaas waxaa lagu eedeeyey inuu ilaaladiisii xildhibaanna ka dhiganayo.
Oo adeer, ma isku dhuuqba?
Maya, xeelad waayo la yidhaahdo aad xilliga dambe madaxweyne naqatid.
War niman yahow, ninka Jabiye la yidhaahday u tartamaya madaxtinimada Puntland talaa loo soo jeediyey. Waxaa la yidhahday haddaad milyandheer tahay, dad baahan baa joogo ilmaha biil u rabee, u dhaaf, ha u tartameen madaxtinimade.
War madawiinenimada la raadiyaw ilmo baahada kinka behen leeyo maamul dawladeedba mee ma aha.
Walaalayaalow, ilmahayga qadaayee hallay doorto.
War xaafintausan madaxweynaha noqon ayuu lacag badan haystay, hadda xilkan waaba ku shiiday.
War nimanyahow, waxba ma ogidiine, gobolka Banaadir waxa uu soo bandhigay lambar qofkii dhibaato arkaahu oo ula soo xidhiiro.
Nambarka yaa iga qabanaya markaan waco? Ma Al-Shabaab baa iga qabanaya?
War sharaxo ku aragtee, shaqaalaha gobolka ayaa kaa qabanaya.
Maxaa lagu kala yaqaan?
War adeer, Somaliland iyo Soomaaliyana waa la kala yaqaanaa, waxbana iskuma darsana.
Horta madaxweynihii Soomaali isteeda Cagjar la dhahaya aawa ayaamahan Oromadiya Soomaalidii isdilayase ma kala celiyey?
War ningan wiilkaana Oromo maaha, waa Amxaar, waa la ogaaday.
Abdiqani wala magaaga eregtriusan diidayba ama haarihay maaha.
Waxaa la yidhi nimayo, bulsho ninaan u tali karin, tawaanteeda fuli karin, kana tegin xafiiskee raba inuu ku taajiro, lagu tixo garaadoo hadba taajka loo suro.
Anigu waxaan la yaaba Cabdirasaaq Arisoona xilalkiis agaasimaha dalxiiska duurjoogta iyo dooxada Jubba iyo maalgashiga aa la yidhi xoog badana inta uu sidaa waxaasoo dhan dadaaba xilla'aanahe.
War ma inaad la qaadaad rabtaa? Adiga maxaa kaa galay?
Iga wad qaadi ma karee, qandhaduud weynu ha dishee.
Warniyo booliiska Galmudug way heleen gurigii laga soo weeraray Gaalkacyo maalmo ka hor.
Ma guriyaa laga soo weeraray? Gaariyaa isku qarxiyey.
Aryaadhaha nisa waa helnay yidhaheen ninkii ka dambeeyey qaraxii Saxafi.
War ma qaraxun baa ku jiraysaan ilaa Haawiye Aadan?
Aryaa adaa ka dambeeya, nagala taqayla dhaan.
Waryaa, maxay hadday sharci tahay? Waryaa, sharci darra hadday tahay, sharci darra hadday tahay, muxuu awal muxuu u qabtay dukumentigu sharci darra hadduu yahay?
Baaska ku dhabee.
Wirogsaa ka kaasi ba.